Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool, gaar ahaan magaalo madaxda xarunta gobolkaasi ee Xudur, iyagoo ka gadoodsan mishaar la'aan, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xafiiska guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool uu ku leeyahay degmada Xudur, sida uu Raadiyo Risaala u xaqiijiyey Maxamed Macalin Axmed, guddoomiyaha maamulka degmadaasi Xudura. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in tani ay ka dhalan karto amni daro, waxaana uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ciidamadani xuquuqdooda ay meel soo saarto. Dhinaca kale, sida uu tilmaamay guddoomiye Maxamed Macalin Axmed, keliya inaysan maqneen xuquuqda ciidamada ee meesha ay ka maqan tahay dhammaan shacabka iyo maamulka gobolka Bakool inaysan gurmad iyo taageero ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed inay arrintani wax ka qabtaan.
Una maamuleena mashaar dawladeed unu mashaar magaadaan wasaarad gaashaandhigga mashaar jamay koogno, ciidamada mashaar jamay koogno. Dhibaatadaasaan hayd hiraabtooy baa dhiiday. Ani guddoomiye gobolka, gubernatorihi gobolka xafiiskii ka qobsaday oo ciidamada militariga ka qobsadan oo leeyin ku andaawadaan ka godoosnyin mashaar la'aan. Gubernatoraha mashaar may koogi, wasaarad gaashaandhigga mashaar jamay koogi. Dhibaatanay hayd dhibaatadaas wayba fadaanayn unu caalamkan sheegno, dowladda Soomaaliya sheegno. Ciidankan haddii xaquuqan lahayn wayba fadaan dowladda Soomaaliya caddeeyto xaquuq ma leelneer tadyo kuma naqdaan hoob xaquuq leeyina sida ciidanka mashaar leensiya una leensii una leneen galaafana shacabka leen galaafana nabadgelyooma deegaanka leen kuridna. Haddii oo ciidamada mashaar waan dowladda wasaarad gaashaandhig ku hayn oo madaxweyne ku hayn, ra'iisul wasaare ku hay, maamulka deegaanka la dudumiyey, xafiisyada deegaanka la dudumiyey, urilna qobsaday un ra'iisul wasaare ibidkaayna manin koyna, madaxweyne Farmaajo hormanin koyna, Alkhayr hormanin koyna, wasiir gaashaandhig hormanin koyna. Waana gobol Soomaaliya ka tirsanayna. Ciidamadayn wali noolig malog, ciidamadayn xaquuqdiyo malog, walana suubiyayn malog, xaquuqdiunlayn malna siyohay, shacab hang malnin siyohay, ki ciidan hang malnin siyohay. Soomaaliya may ka tirsan inta ka tirsan caddeen way baan ku baahana un ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirada way baa ku fadaanay un gobolka Bakool dowladdu ka tirsan linin sheeg, jamhuuriyaddu ka tirsan linin sheeg.
Sidi Cali Muuse Maxamed, magaalada Baydhabo.